Bismillahi raxmaan raxiim. Saaxiib yaal, soo dhowaada. Waxaan rabaa inaan ka hadlo hal qodob oo ku aadan arrinta Ruben Amorim iyo waxyaabaha kasoo cusboonaaday maanta. Kule 16-ka bisha waaye, waxaa laga joogaa 2 maalin miya markii guuldaradii kooxda Man City ay ku dhacday. Maamulka kulley garab istaagay u muujiyaan oo waxay leeyihiin weli shaqadaada sii wado. Isagana weli wuxuu ku dhegan yahay falsafadiisii ahayd back three. Inta ugu badan falaqayaasha kubadda cagta iyo xitaa ciyaartooyda qaarkood uu Bruno uu ka mid yahay, macalinka weli yaaban yihiin, xitaa haddii oo tan intii Oktoobar xilkan loo magacaabo sanadka lasoo dhaafay kooxda jig ay ku socoto oo isbeddel la sameyn la'yahay, sababta uu u kari la'yahay inuu ka guuro falsafadiisa. Laakiin isaga shirkii jaraa'id ciyaarta kadib iyo sidoo kale warbaahinta wuxuu la wadaagay inaanu marnabo ka tanaasuli doonin falsafadiisa, xitaa kooxda haddii ay hoos u dhacdhacdo. Taa waxyaabahan ka baran karna waxay tahay, horta macallimiintii horey u soo leeliyay kooxdan ma ciyaari jirin back three. Macallimiinta adduunka iyo hadda jirtaana, Xabi Alonso iyo haba ugu weynaadeen Pep Guardiola, macalinka Arne Slot, ishe Hansi Flick, kulan walba xaaladda ama kulan walba maqaamkiisa loo wajahaa. Maqli jirta hebel qof walba maqaamkiisa ku salaamay. Kooxda Liverpool back three inta ugu badan ma dheesho. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona, macalin Hansi Flick kulamo qaarkood waa u dheelaa, kulamo qaarkoodna ma dheelo. Xabi Alonso marka uu joogay kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen, marna waa uu dheelaayay, marna afar daafac uu iska dheelaayay. Waxa waaye marba sida kuu qabato ayaa kulanka loo wajahaa. Hadda horyaalka waddanka Spain afarta kulan uu dheelay, hal mar back three ma dheelin. Carabao Cupkii oo arkay inaan kooxdan ku socon karin, hore ka bedelay. Marka macalin Ruben Amorim maxaa u diiday in haddii back threegan lagu fashilmay in uu bedelo shaxda oo uu u guuro 4-4-3 ama 4-4-2? Waa sida taatikada inta ugu badanba la dheelo waaye ciyaaraha kubadda cagta, waayo ciyaartoyda uu haystaa ma awoodaan inay back three dheelaan. Qadka dhexe waa eber, garbihii waa eber, weerarkii mar qaarkood connection ma jiro, isku xir ma jiro, maalin kasta dhaawacyaa gala kooxdan. Haddana waxa waaye macalinka falsafadiisii ilaa ay hadda uu ku dhegan yahay. Ilaa intee marka ay sii socon kartaa? Hadda saddexda kulan Chelsea uu la ciyaari doonaa, Brentford iyo Sunderland. Haddii intaas natiijo uu ka keeni waayo, maamulka inay go'aan gaaraan way ku qasbanaan doonaan, waayo 31 kulan 31 dhibcood inaad ka heshaa waa statistics aad u liito waaye. Kooxda booska 14aad ee fadhisa, maalin walba kooxda waa la joogteynaya. Waxa waaye ma joogteen karaan. Kulankii Arsenal sida u dheeleen Burnley iyo kooxdii Grimsby Town maal lahaa iyo kulankii ay la dheeleen kooxda kubadda cagta ee Man City, way joogteen waayeen. Marka si Man United ay dib ugu soo laabato, waa in macalinkan iska diraan. Jose Mourinho ha joogo, macalimiin kale ha joogo, in shaqada loo dhiibaa, waayo kooxda Man United ninkan.